Dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kusoo wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya in gebi ahaanba loo diiday in gudaha magaaladaasi ay galaan, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay doonayeen in ay kasoo dhoofaan. Haddaba dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed, go'aano waaweyn oo kasoo yeeraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli uu si rasmi ah u sheegay in Itoobiya colaad keliya ay diyaar u tahay ilaa iyo Itoobiya ay ka helayso badna geeska Afrika nabad aan laga filaynin. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya kasoo yeeray iyo durba tallaabada ay qaadeen madaxda ugu sareysa ee waddankaasi ayaan kula wadaagayaa. Xog cusub ayaa laga helay xubnaha wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku helinaya socdaalka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo durbo xukuumadda Somaliland oo shaacisay in ay isku dayayaan qaar ka mid ah wadamada ku yaala geeska Afrika ee Somaliland dariska la ah in socdaalkaasi is-hortaag ay ku sameeyaan, xilli dadaal iyo dhaqaalihii ugu xooganaaba arrintaasi ay ku bixiyeen. Haddaba tallaabo ceynkee ah ayay qaadaysaa Somaliland, sidee ayayse u wajahaysaa go-aankaasi? Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan ku hayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay in mas-uuliyiin dowladeed oo ka socday dowladda Soomaaliya kuna soo wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya in dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa shaaciyay xubnahan oo isugu jira xubno ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ilaa iyo hadda magacyadooda aan la xusin. Itoobiya waxay sheegtay in xubnahan ujeedka socdaalkooda ay ku sheegeen in halkaasi ay kula kulmayaan mas-uuliyiin dowladeed oo Itoobiya ka mid ah, laakiin dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaanan loo soo sheegin socdaalka mas-uuliyiintan, iyadoo ilaa iyo hadda uu jiro khilaaf durbo ka dhex curtay Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa la rumaysan yahay in halkaasi ay u tageen diyaarinta qorshayaal ka dhan ah ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa heegankii ugu dambeeyay la geliyey, waxaana loo sheegay in ay adkeeyaan sugaan ammaanka guud ee halkaasi si looga hortago tallaabo kasta oo dhinacyadu ay qaadayaan iyo go-aan kasta oo halkaasi looga dhawaaqayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaalkiisa soo dhawaaday ayaa dowladda Itoobiya waxay u sheegtay in la sugayo ammaanka guud ee wafdiga Somaliland. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay aada uga warhayso wadamada qaarkood diidan in Somaliland markaasi wafdigeeda lagu soo dhaweeyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar uu maanta ka hadlayay magaalada Addis ee xarunta wadanka Itoobiya inay jiraan wadamada qaarkood oo si togan iyo si tabanba ula soo xiriiray Somaliland, waa dowladda Itoobiya, isla markaana u sheegay in wafdiga Somaliland aan lagu soo dhaweynin gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay wadamo saaxiibo dhow la ah Itoobiya ayay dowladda Soomaaliya usoo martay, kuwaas oo dowladda Itoobiya ku cadaadinaya sidii ay u joojin lahayd socdaalka halkaasi islamarkaana meesha looga saari lahaa. Laakiin Abiy Axmed ayaa runta u sheegay wadamadii lasoo xiriiray iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu yiri Itoobiya waxa ay soo dhaweyneysaa cid kasta oo danaheeda ay ka aragto iyo cid kasta oo ay saaxiib la noqonayso. Itoobiya looma meerinayo, loomana sheegayo cidda ay soo dhaweyneyso iyo cidda ay la macaamiileyso. Waxaan si weyn u bogaadinayaa Somaliland, waxaana ku soo dhaweynayaa mas-uuliyiintaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, inaga oo wada gaari doona heshiisyo kala duwan, kuwa qabyo ahaana sii dhammaystiri doona, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadal mas-uuliyiinta la xaqiijiyey in laga soo celiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya weli aanay caddayn khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ee dib u curtay kadib socdaalka wafdiga Somaliland. Laakiin Itoobiya si rasmi ayay u sheegtay arrintaasi, waxaana ay tilmaamtay in gebi ahaanba Itoobiya ay meesha ka saareyso heshiisyadii lagu gaaray magaalada Ankara ee wadanka Itoobiya, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxa uu ku celcelinayay inaanay suuragal ahayn in Itoobiya intaan ay soo joogtay bad la-aan haddana ay sidaas oo kale sii ahaato. Waxa uu yiri waxaan diyaar u ahay wax kasta iyo waddo kasta oo aan ku gaari karno bad iyo xeeb ama dekad aan helayno. Itoobiya khiyaano ayaa loo geystay, Waxaana la doonaya in Itoobiya aysan kasoo dhex muuqan wadamada geeska ku yaala, laakiin waxaan doonaynaa inaan qaadno tallaabo kasta oo aan ku gaari karno badda cas, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Itoobiya laga filan karo markasta dagaal inta ay bad la-aan tahay, waxaana tallaabadaasi ay ku qotontaa dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay. Abiy Axmed hadalkiisa waxa uu ka dhigan yahay mid carag ka muuqata, waxaana Itoobiya ay tilmaamaysaa inay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in khiyaano ay kula kacdo ee dowladda Itoobiya, iyada oo dhowr jeer ay heshiisyo wada galeen, laakiin aanay noqon kuwo miro dhala oo dhinacyadu ay wada gaaraan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen, waxaana la muujinayaa in go-aano kala duwan dhinacyadu ay markaasi tilmaamayaan, xilli go-aanadii ugu waaweynaa halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana u muuqda mid u digaya wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in isbahaysi ay sameysanayaan, si weynna ay uga soo horjeedaan ee dowladda Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray cid kasta oo isku dayda inay u babac dhigto ee dowladda Itoobiya in ay wado qardan ku socoto, wajahaysana culays xoogan oo Itoobiya uga imaanaya. Waxa uu yidhi cid kasta oo isku dayeysa in Itoobiya ay weerar kusoo qaado ama Itoobiya ay markaasi la xifaaltanto, iyada ayaa jebi doonta. Itoobiya waxa uu ku sheegay inay tahay quwadda geeska iyo guud ahaanba Afrika, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba khubaradu waxay sheegayaan in durba uu markaasi dibadda usoo baxayo xiisad ka dhex bilaabanaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadan ayaana salka ku haynaysa socdaalka madaxda sare ee Somaliland ee la filayo inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo loogu fidinayo markaasi soo dhaweyn aada u ballaaran oo ay diyaarinayso dowladda Itoobiya, waa sida la xaqiijiyey. Dowladda Itoobiya waxa ay tilmaamtay in wadamada qaarkood ay isku bahaysanayaan Itoobiya maadaama ay u arkayaan cadow inay tahay, laakiin waxa uu yidhi Itoobiya cid kasta oo aan dhibaato u geysan cadow kuma ahan, laakiin waxay ka hortagaysaa cid kasta oo caqabad ku ah horumarkeeda iyo tallaabo kasta oo Itoobiya ay doonayso inay qaado. Arrintaasi ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu tilmaamay in go-aankaasi uu ka dhabaynayo isaga oo qaadaya ee tallaabadii ugu xoganeyd oo ka dhanaa ee markaasi dowladda Soomaaliya, sida Abiy Axmed hadalkiisa ka muuqatay. Qaar ka mid ah khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha geeska waxay sheegayaan hadalka Abiy Axmed inuu hordhac u yahay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka daran kii ay horey u dhex maray 2 sano ilaa iyo hal sano iyo xoogaa ka hor, oo ugu dambeyn lagu xaliyay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.